Waa kulanka toddobaadka iyo geedka hoostiisa ee Wasiir Toorno. Waa kulan loogu talagalay in toddobaad kasta maalinta Arbacada ay dadweynaha u socda howlaha shaqo ee wasaaradda waxbarashadu kulan kula qaataan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland geedka ku yaala barxadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Dadweyne aada u tiro badan oo u baahan wasiirka ayaa ku go'a maalintaasi xafiiska, iyagoo moodaya in wasiirku xafiiska uu joogo, balse marka dambe ku war helaa in geedka hoostiisa uu la fadhiyo qaar ka mida dadweynaha oo howlo shaqo u socda. 2022 bisha labaad 9-keeda oo maalin Arbaca ah, intii madashaasi wasiirku ku sugnaa, waxaa indhahaygu ama kamaradu ay qabanaysay dadweyne kala duwan oo isugu jira xildhibaano, macallimiin, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin waxbarasho iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba wasiirka la kulmaya, iyagoo u socda howlo kala duwan oo la xidhiidha waxbarashada. Kulanka Toorno ee geedka hoostiisa iyo maalinta Arbacada oo ah mid si joogtaha loo qabto, islamarkaasina ay baajiyaan oo keliya safarro wasiirku uga baxo dalka gudihiisa, gobollada dalka iyo sidoo kale howlo shaqo oo xasaasi ah. Waxaa kulanka Wasiir Toorno iyo dadweynaha ee geedka hoostiisa uu soo socday tan iyo bartamihii 2020 ilaa iyo 2022. Waxaa kulankani dareen xiisalo gaara uu ku abuuraa qof kasta oo ku cusub kulanka Wasiir Toorno iyo dadweynaha oo si kadisa ula kulmaa maalin kastoo Arbaca ah markuu barxadda ku sugaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.